Dhanka xulka kubadda cagta Hirka ama Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaa markaasi u ciyaaraya goolayooda lagu magacaabo Xasan Nuur. Gacanta hore sameyn xulka kubadda cagta Jubbaland, waa kuwan kubadda markaa la saaray afka 18-ka Testo, goolhayaha si fudud markaa ku qabsaday. Labada markaa maamul ay ka kooban tahay Jowhar iyo sidoo kale Hiiraan, xidigihii markaa soo maray caanka ahaa, si la mid ah Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo sidoo kale waa kana fursad qaaliya Hirshabelle, waa lambar 11aad, kubadda baasna maya cag biyaatu rabay inuu dhigay, laakiin mayo ka baxsan. Mar kale waa kuwan weerar ciyaartoyda kubadda cagta Hirka ayaa markaa dhaqaaqaya, kubaddina markaa uu baasa markaa uu wareejiyo. Saadiq waa kan, waa dhigay kubaddii, laakiin meel cidla ayuu haraantiyey. Halisee runtii ahayd ogow, Saadiq meel cidla ayuu haraantiyey. Hirshabelle kubadaha la soo qaaday, Hirshabelle oo markaasi iyagu ka kooban Hiiraan iyo sidoo kale Jowhar, kubadaha markaa la haraanti soo jira beene bannaanka waa la soo saaray, ma bixin, madax dhagab, halis, golaya waa ku dhacday, gool! Yaa Timo, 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 1-0. Waxaa markaasi ciyaarta dhaliyey Maxamed Cabdi. Kubad la islaama bannaanka ee baxday, laakiin dhag soo tiri la soo karoosay Maxamed Cabdi u timid hoob bariiska yidhi. Maxamed ayaa 22 daqiiqo dhaliyey goolka koobaad ee ciyaarta. Ciyaaryahanka lambarka 14aad, weeryahanka Maxamed markaasi la yidhahdo Maxamed Cabdi ayaa ugu shubay hoob bariiskana yidhi xulka kubadda cagta ee Hirshabeelle. Jubbaland 1 gool, Hirshabeelle 0. 22 daqiiqo 22 sekin waa tahay. Maxaa dhici doona ugu dambayntii? Qadka dhexaytaan laa sheeka waa 1-0. Jamaahiirtii xulka kubadda cagta Jubba ayaa fadhiga ka kacay. Jubbaland ayaa hadda markaa fadhiga ka kacay, sida markaasi garoonka markaa muuqanaysa. Qaybta markaa ay fadhiyaan calankooda loolanaya, la arki doone waxay noqotay ugu dambayntii. Goolyaha soo tufay Maxamed Cabdi meeshuu taagnaa hoob bariisku yidhi, goorta geesaa laga keenay 17-ka markaa teesa dhag siiyey, goolyaha dhac ayuu iska siiyey. Runtii xiddigan kubad inay baxday markaa laboodu soo ceshtay oo markaasi dhac soo siiyey. Xarako waa xarako iyo runtii halisay runtii ahayd. Ciyaaryahanka lambarka 7aad ayaa kubadda markaa isagoo gabgabaya, Weli Axmed aa la yidhahdaa, Weli Axmed ayaa kubadda markaasi geesna ka soo siiyey. Madax ayaa markaa lisla dhacay. Labada ciyaartooy ee markaas ku dhacday ee iyagu dhaawacooda bannaanka markaa la keenay ayaa dib garoonka ugu laaban doona, kuwa oo markaasi maadaama saraakiisha caafimaadka markaa loogu yeeray Maxamed Yuusuf oo markaasi halis, waa la gooyey, waa la shuuday, la shuudo, waa shuuday, waa ku jirtaa gool! Sate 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 sate, lambarka 7aad xulka kubadda cagta Jubba ayaa gool lama filaan dhaliyey. Lama filaan, lama arkaan, lama arkaan, super gool, super gool. Lugta bidix ayuu kubadda ku laaday Weli Axmed. Weli Axmed ayaa lagu magacaabaa, waa lambarka 7aad xulka kubadda cagta ee markaasi Jubbaland. Jamaahiirtii Jubba kacday, jamaahiirtii garoonka Jubbaland ayaa markaa wada kacay, waxaanay markaa ku heesiyeen Macalimbo, Macalimbo, Macalimbo. Waa ka, waa gooyey, waa dhigtay, waa toostay, waa shuuday, hobriska, super gool, super shoot. Waa arki weeye goolayaha, goolayaha xulka kubadda cagta ee Hirshabeelle waa arki, arag lambar 2 Jamaal, waa la qoray, waa lagu qoray, waa la toostay, diilinta ku shuuday, diilinta ku shuuday. Xaqiiqdii waxa uu ka laaday diilinta 18aad iyadoo kubadda marka ay saaran tahay ayuu hobariisku yidhi ciyaaryahan Weli Axmed. Weli Axmed ayaa labeeyey goolkii saaxiibkiisii Timo Maxamed. 14, 7 ka jar waa 7, 14 ka jar. Kubaddii waa ka fogaatay, waana mar kale lambarka 8 beddelka lagu keenay, waa kan dhextuuru sameeyey. Mar kale Hirshabeelle, Hirshabeelle markaa haysta qadka dhexe markaa joogaan igaarkan, waa qaaday kubaddii, haye yaa ku jira? Cadaawe, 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 maya, waa Cadaawe, waa laga celiyey. Mar kale saaxiibkiisii, maya, waa laga difaacay. Bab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 a, halisay runtii ahayd. Waa la soo qaaday kubaddii, markan madaxa ku dhacay, golayaa bixiyey, bannaanka laga dhigay. Mar kale goolkii saddexaad ay baadi goobayeen Axmed Cumar iyo Sakariya Yaasiin. Macna Cabaas garoonka ku soo tuuray. Aan eegno wax marka ay ka bedelaan 22 milsiyada ay markaa xidhan. Waa kubaddii teestada markaa uu sigay ciyaaryahanka lambarka 14aad ee goolka bilaabay. Mar kale weerar, waa kuwan weeraray markaa ayaan ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee markaa Jubbaland. Halisay markaa ahayd, bannaanka itaala, waa gacantuur, gacantuura markaa la samaynayaa, gacantuura markaa la samaynaya, waa halis. Lambarka 8 kubad fiican u dhigay, maya, waa laga soo celiyey, halis, waa laga soo celiyey, halisay markaa noqon kartay. Qadka dhexe mar kale ciyaartoyda xul kubadda cagta ee markaas geesay markoo talla, waa kan inuu igaalka gooyo, waa xidigii labada gool markaa horey dhaliyey ee xul kubadda cagta Jubbaland. Maya, maya, waa kan mar kale luuquu dhigay lambar sate, sate ka sate, sate, bariiska bannaanka, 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 sate.
Banaanka satay kubadda halisay noqon kartay marka uu siiyey saaxiibkiisii ciidaanka markaa toddobaad ee mid ka mid a golasha xulkiisa markaa dhaliyay Weli Axmed si fiican u laaday, laakiin ma noqonin markaa goolka ku aado ee moodaa inay markaa kubadda khalkhal markaa ka gelayso. Waa kan gool haya cirka u soo diray kubadda xulka kubadda cagta irka waa soo saaray, waa nin ku ciyaar Cadaawo. Oh, waa la jalaafay Cadaawe, Cadaawe waa la jalaafay, jaala lagu qaadanaya sida muuqanaysa. Ahey, lambarka shanaad xulka kubadda cagta ee Jubbaland waa siiyey Mr Cawil jaalihiisii, sababta waa u qalmay, waxaana markaa jaalaha qaatay Ciise Cabdulaahi. Ciise Cabdulaahi ayaa dhakab lagu yidhi jaalihiisii markii lugu u taagay ciyaaryahanka markaasi Cadaawe oo kubad markaa la baxsanayay. Ow, kaarka roose uu qaatay ugu dambayn, kaarka roose uu qaatay maadaama horey markaasi kaarka u haystay. Ugu dambayntii lambarka shanaad wuxuu qaatay kaarkiisii roosa. Haahey, waana markaasi la sabarsiiyey, macallimiintiisa ayaa markaas sabarsiiyey, sababtoo ah faulkan lugta uu taagay ee uu ku galay Cadaawe waxa uu ah faul markaa lagu qaadanayo kaarka. Markaa waa ka arag lagu u taagay Cadaawe markaasi feeraha ka saaray marka leego haraantii. Sidaa darteed maadaama kaarkan waa ka arag lugtuu weliba kor ugu qaaday, waa intentional foul. Sidaa darteed waatan markaa kubadda waa la saaray. Haye, yaa madaxeen kara igaara markaa jeestay Jubbaland waa soo jeestay hirkaas difaaci, shuud bannaanka, halis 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 runtii, shuud bidix oo taraarax uu soo gamay lamida Jubbaland ayaa xidig markaa u jiifa halkaasi. Labada ciyaartoy waa la dabiibayaa. Sheeka 3 daqiiqa dhimani wax la raacin doono. Macallimiinta Jubbaland Fuad Nokia iyo Bo ayaa taagan dilinta iyagoo ciyaartooydooda markaa la hadlaya. Ay, macalinkii hore ee xulka kubadda cagta Jubbaland waa la waa dhiibay Axmed Cabdillah laga doona fursad ugu dambeysay, maya, isagaa iska dheereeyey, isagaa iska dheereeyey. Haye, siiriga iyo garsoore Cabil iljoka finito waa dhammaatay. Xulka kubadda cagta ee Jubbaland ayaa gaaray guushiisii koowaad, guushii ugu horeysay tartanka kubadda cagta maamulada iyo gobolka Banaadir 2023. Waxaana maalin Bo uu markaasi hadda hoob siinayaa macallimiintii Fuaad Nokia iyo dhammaanba markaasi maamulkii kooxda Jubbaland ayaa farxaya oo isku dhegan.